Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, asxaabtayda dhammaantiin meel kastoo caalamkaad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo. Nafaheennu waxay leeyihiin saddex xaaladood oy maraan. Saddexdan xaaladood qof kastoo ina ka mida in aynu baranno isuna fiirsanaa waa lagama maarmaan. Markaad naftaada fahanto, macnaheedu waa in waxyaabaha naftaadu ay rabto ay ku kala baxaan in ay yihiin wax wanaagsan iyo in ay yihiin wax xun. Qof kastoo ina ka mida aqoonsi baynu leenahay. Marka laga soo tago aqoonsiyada dowladuhu ay bixiyaan, sharciyada, ID kaaryada iyo wixii la mid ah, magacaaga xataa marka laga soo tago, aqoonsigaaga dhabta ahi waa waxaa gudaha aad ka tahay. Allah subxaana wa tacaala ka sokow cid ogi aysan jirin adiga maahane. Markaad keligaa tahay, naftaadu maxay qabataa? Markaad keligaa tahay, sideed u fakartaa? Markaad keligaa tahay, iyadoo dad fara badan ay ku ag joogaan, waa markaad gudaha iskala hadlaysa, seed isula hadashaa? Haddaba saddexda xaaladood ee nafaheennu ay leeyihiin, tan u horreysa waa annafsu alammaara. Tani waa nafta qofka ku riixda inuu raaco rabitaankiisoo keliya iyo shahawaadkiisa, waxa naftiisu ay jeceshahay, taa unbaa u daran. Xitaa qofku isagoo og waxan uu samaynayaa inay khalad yihiin. Marar fara badan nafaheenna waa laga yaabaa inaynu haddaynu dib u xusuusanno dunuubta qaar ina ka dhacday, waxyaabaha aynu samaynay. Waana laga yaabaa meesha markaan dembi ku leeyahay inaad aragto oo keliya zino, ribo, maaragtay, qof inaad dishay keli. Intaa keliya dunuubta kuma eka. Dunuubtu aad bay u fara badan yihiin. Qofkaa aad xamatay, indhahaaga waxa ka dhacay, dhagahaaga waxa ka dhacay, xaaraantaad cuntay, qofkaad khiyaantay, waxyaabahaasoo dhan, salaadaad ka tagtay, waxyaabo fara badanoo aynan agteenna maanta dunuub weyn u arkin baa jira. Laakiin mid baa jirta: naftaadu haddaad ishesho inay dhankaa mar walba kuu riixayso oo dhankaana aad u badan tahay, marar fara badan waa laga yaabaa inaad isweydiiso oo tirada, noloshayda maxaa wax iigu hagaagi laayihiin? Maxaa wax walbaaba u kala daadanayaan? Dadka qaar marka lagu yidhaahdo Ilaahay ka baq oo ka xishood oo waxaanima wanaagsana iska daa, rag iyo dumarkay doonaanba ha noqdeene, waxay ku hadlaan oo dhegtayda qiyaamo loo soo kicinaya, dad ku hadlayana aan arkay, in ay yidhaahdaan hadal ummaddii ina ka horreysay ay ku hadleen, iyagoo ismoodaya inay ku hadleen wax cusub. Waxay yidhaahdaan, kolley muslim baan ahay oo naarta ku waaramaya waan ka soo baxaya, waana laynoo ka horreeyey, lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, maalmo qura unbaan naarta haddayba dhacdaba. Macnaha shaki baaba kaga jiraba in naarta ay ku geli karaan waxaan ay samaynayaan. Naftani marka waa nafta xumaanta jecel, waa nafta jecel inay wakhtigeeda dayacdo, waa nafta jecel inaysan shaqaysan. Wax kastoo Rabbi uu raalli ka yahay iyadu ma jecla. Marka naftani ay xoog badan tahayna, saamaynta noloshaada ay ku leedahay aad bay u daran tahay. Marar fara badanna waa laga yaabaa noloshaada inaad ka dhex aragto qaabdarra badan iyo isku dhex yaacsanaan, aanad isweydiisaniyo maxaa iga khaldan? Maalin walba isbeddel baan isku dayayaa, laakiin isbeddelkii waa ii suurageli laayahay. Maalin walba waxaan rabaa noloshayda in aan wax cusub barto, waxaan rabaa inaan horumar gaaro, waxaan rabaa dhaqaalahaygana kor u qaado. Nafti baad ka adkaan la'dahayba. Marka gudahan u noqo. Xaaladda labaad ee nafaheennu ay leeyihiin waa annafsu allawaama. Waa naf canaan badan, aad bay canaanteedu u daran tahay. Tani waa naf damiir leh oo damiirkeedu waa nool yahay. Way dhacdaa inay dembi gasho, laakiin way ka shallaydaa. Mar walboy dembiga ku dhacdaba aad bay u qoomamaysaa oo ay uga soo noqotaa oo isu canaanataa. Nafteeda way isla xisaabtantaa oo mar walba qaladkii iyo gafkii iyo waxay gashay iyo qiyaamo waxaa jira iyo bay isa soo hordhigtaa. Canaanteedu aad bay u daran tahay. Haddana saasoo ay tahay, kama marna inay haddana dembigii dib ugu laabato. Noqnoqodkaasay ku jirtaa. Laakiin waa naf damiirkeedu uu nool yahay, waa naf weli isku day uu ku jiro. Noqnoqodkaa ay noqnoqonayso, meesha ugu naxdinta badan uguna cabsida badan waa in aadan garanaynin meesha aad ku dambaynayso. Dadka qaar baa waxaa dhacda siduu dembiga ugu jiro oo u qasanayo buu soo noqdaa, haddana dembigiibuu ku laabtaa, haddana wuu soo noqdaa, haddana dembigiibuu ku laabtaa, haddana waa soo noqdaa. Ugu dambaynta marka dambe baa maalinta dambe markuu dembigii haddana dib ugu dhaco buu wuxuu dhibsan inuu dib usoo laabto. Salaadu ka tegtegi jiray tusaale ahaan, dib inuu usoo noqdoba waa dhibsan. Mararka qaar hadallo waxaa jira dadka qaar ay ku hadlaan oo yidhaahdaan, qofku salaada intii uu goygoyn lahaa waxaa dhaanta inuu salaada dhanba iska daayo, waayo waxaas waa Ilaahay baad ku ciyaaraysaa. Subxaan Allah. Haddaad aragto qof salaada ka tegtegaya, ha ku oran hadalkaa, hadal wanaagsan maahan. Inta uu rabbigii caabudayo Ee uu soo noqnoqonayo in aad sii kordhisa ma ahane ha ka fogeyn. Welibana markaan saa leeyahay, dad xataa tukada oo Rabbi caabuda hadalladan ku hadla, an waxaan radaa aqoon darro iyo jahligu heerka uu gaarsiisan yahay bayna tustaa. Waxaa jirta dadka qaar inay dhankaa kale xumaanta markay tagaan ay faraha ka qaadaan, wax walba yidhahdaan meeshan kamaba tegayaba, waayo maalin walba inaan Rabbi ku ciyaaro ma rabo. Subxaan Allah, Allah subxaana wa tacaala albaabka toobaddu mar walba waa kuu ballaqan yahay. Dembi kastood ku dhacdaba Allah subxaana wa tacaala u toobadkan. Marka uu dembi kaa dhaco, weysayso, laba ragca tuko, Rabbigaa ku oy, bari, waxaad tiradaa: "Yaa Rab, dembigaasaan kaa galay, Ilaahayow ii naxariiso, Ilaahayow Rabbiyow ii dembi dhaaf, Ilaahayow dembigaa mar dambe aanan ku dhicin, Ilaahayow Rabbiyow ii badbaadi." Adiguna naf ahaantaada dadaal. Dhanka kale waxaa dhacda in qofka Ilaahay uu u barwaaqeeyey baabuur fara badan, ganacsi, xoolo, xaasas, caruur, dhinac walba caafimaad Ilaahay inuu siiyo. Markaasaa waxaa laga yaabaa qofkaa qof ka yara diirnaxaya inuu ku yidhahdo: "War hebelow, war heblaayo, Ilaahay ka baq, tuko, Rabbigaa ka xishood, waxaanaad samaynaysaa qaar wixii dee markaa aan wanaagsanayn ma wanaagsana, iska daa." Waxay istusaan haddii carada aad sheegayso iyo waxaanaad ka ni adigu waa dambaysaa horta, soo moogid waa dambaysaa. Adu waxaad ka hadlaysaa waxaan waxaa loogu talagalay masaajidda. Halkaa orod, haddaad rabto inaad cid wacdido, masaajidka tag, halkaa khudbad ka qabo, dadka halkaasaa loogu wacdiyaa. Macnaha waxaa u muuqata ma waxaanoo xoolaa anoo haysta, noloshu sidan ay barwaaqada iigu tahay baan ku dhex jiraa, xumaantan aad iga waaninaysee, haddiiba carada aad sheegaysa Rabbi ay igu dhacayso, dee meeday? Macnaha markaan eego wax caddaynaan ujeeda ma jirto hadalkaaga wax tusaya inuu sax yahay. Macnaha hadal liita oo yastin ku salaysan bay ku hadlaan. Waxayna iloobaan in Allah subxaanahu wa tacaala Suurat Alancaam uu yiri: "Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum bagta faإida hum mublisuun faqutica daabiru alqawmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Waxay iloobaan Allah subxaana wa tacaala in qofka marka la kari waayo oo xumaanta aad ka bixi weydo oo waanada Ilaahay ay wax kaa qaadi wax ku tari weydo ood caag meel taagan noqoto, albaab kastaaba lagu ballaqaa wax kastoo wanaagsan dunidan, ilaa marka dambe adoon filanaynin meesha noloshu ay kuugu macaan tahay inuu Rabbi subxaana wa tacaala ku qabto. Sida lagu qabanayo lama garanayo. Ma malakulmood baa ku imaano naftaa lagaa qaadi, ma xoolahaagiyo dhan baa lagaa wareejin oo waa la gubi, lama garanayo. Laakiin mooganaantaa qofku uu ku jiro waa tan ugu khatarsan inuu ku dul dhinto. Welibana adduunyadu kumaba sii jirto markaad adduunyo uun cayrinayso oo marka dambena ay suuragal tahay, ay macquul tahay mashquulkanaad ku jirto adduunyo in naftu ay kaaga dhacdo oo halkaa aad Rabbigaa adoo xaaladaadu sidaa tahay kula kulanto. Xaaladda saddexaad ee nafaheennu ay leeyihiin waa annafsu almutma'inna, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Tani waa nafta xasiloon. Xasiloonida waxay ka heshaa meesha isha xasiloonideedu ay ka soo maaxataa waa xuska Allah subxaanahu wa tacaala. Waxay ku qanacsan tahay qadarka Rabbi, waxayna ku dadaashaa sidii ay Rabbigeed u addeeci lahayd. Way ku qanacsan tahay xaaladaheeda kala duwan. Waana tan Rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay in qofka mu'minka ahi xaaladihiisa nololeed ee kala duwan siday doonaanba ha ahaadeene labada dhanba ay khayr tahay. Oo haddii xaalad liidata oo daran oo dee dad badan ka qaylisiin lahayd oo cabaadkooda iyo cabashadooda meel walba laga maqli lahaa hadday soo marto, wuxuu taagan yahay waa khayr. Haddii xaaladiisu ay barwaaqo ku jirtana waa khayr, oo wuxuu taagan yahay alxamdulilah, Rabbigii dhibaatooyinka ina Aadam meel kastoo adduunka joogaba ku dhacaya iga duway oo adigaa mahad iska leh. Haddii xaalad adag oo qallafsani ay soo martana wuxuu taagan yahay alxamdu lilaah calaa kulli xaal. Labada dhanba isaga waa u khayr. Markii dhinac walba la eego xaaladiisu waa degantay, waayo cidda uu ku xiran yahay ee ku tiirsan yahay buu kalsooni buuxda ku qabaa. Labada dhan kay doontaba ha noqotee, noloshaadu haddii ay wanaag ku sugan tahay maanta, Rabbigaa uga mahadnaq. Haddii noloshaada adayg iyo qallayf iyo xoolo la'aan iyo abaar, dhibaatooyinkaa kala duduwan, duufaamaha nolosha haddii ay sidaa kuugu furan yihiin, iyada laftigeeda alxamdu lilaah dheh, Rabbina xaggiisa ula carar mushkiladaa ku haysata. Ina Aadam wax badan oo ka qaban karaa ma jirto noloshan. Waxyaabo fara badan Bini aadamku marka noloshu ay ku adkaato ama duruuf adaga ay qabsato ama xaaladdu ay ku yara cakiranto, waxay dareemaan oo kalsooni buuxda ku qabaan in mushkiladooda qof kale ay u sheegtaan. Allah subxaana wa tacaala kula carar, fafiruu ila Allah. Mushkilad hadday kugu timaado, Ilaahay subxaana wa tacaala dhankiisa la aad. Ina aadam waxba kuuma qaban karo, waa adoo kale. Hadduu ugu bato wuxuu ku odhanayaa waa khayr, waad ka bixi doontaa, intaa ka badan kuma odhanayo. Taasuna noloshaada maxay ka beddelaysaa? Xaqiiqahan waxba. Sida dhabta ahi waxay tahay in naftaadu ay noqoto mid Rabbigeed ku xiran. Markaad Ilaahay mar walba xusayso, weliba gaar ahaan waxaan ku gebagabaynayaa, adkaarahaaga ha ka tegin. Adkaaraha subaxii iyo galabtii aad u ilaali. Akhrinta Qur'aanka inta aad ka taqaana ku dadaal. Naftan waa sugnaanshaheedu aad buu u adag yahay, weliba wakhtigan iyo xilligan maanta aynu joogno oo wax kasta oo naftu ay jeclaysanaysa ay meel walba iska yaallaan. Shaki kuma jiro inay naftu marba dhinac jirto. Waa dun yaroo meel maaragtay saxara ah ka lulato, dabayshu hadba dhinac ay u wado, shaki kuma jiro. Laakiin Allah subxaana wa tacaala weydiiso inuu ku sugo. Rabbiyo, waxaad tiradaa diintaada igu sug. Rabbiyo, waxaad igu kaalmaysaa cibaadada. Ilaahayo, waxaad iga ilaalisaa in aan dunuub waaweyn iyo kuwo yaryarba aan ku dhaco. Habeen iyo maalin haddaad Allah subxaana wa tacaala baryayso ood Ilaahay addoon ku xiran tahay, naftaadu qanaaco meeshii ugu dambaysay bay ku noolaan. Inta laakiin wax kasta haddii adduunkan lagu siiyo, qanaacadu ay kaa maqan tahay, shaki ma lahan in mar walbaba cabaadkaagu wax yar hadday ku qodax yar hadday ku muddo meel walba TikTokaad soo istaagi, waxaad leedahay war Soomaaliyey, war ha layla arko, war maanta cirbad yar baa gurigayga dhex mudday. Wax kaloo fog ba iska daa. Marka Rabbi markaad ku xiran tahay, noloshaada qaneeco, deganaan, xasilooni, raaxo, barwaaqo, doog baad qalbiga ka dareentaa. Laakiin marka naftani ay Rabbi ka fog tahay, shaki ma lahan. Man acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Maciishatan danka intaanba qabrigii la gaarin, inaad qalbigan intaan qabriga la gaarin, qalbigan baad ciriiri fara badan adduunya geli. Markaasaa wax walbood haysataa kuu dhadhamaynin. Xoolahan adduunka yaalloo dhan haddii qalbigani uu dilan yahay, waxba kama bedeli karaan. Meesha keliya ee qalbigani uu ku bedelmaa waa Rabbigii abuurtay. Marka mushkilada ay kugu dhacaan, marka xaaladahaaga aad barwaaqo ku jirto, labada dhanba waxaad noqotaa addoon Rabbigii waxa uu diray ku sugan. Biidni Illah noloshatan waxaad ku noolaan doontaa xayaatan tayiba. Haddaba dhammaantiin intaynu muuqaalkan muuqaal ku xiga dib ugu kulmayn, hadday nafteedu gaarto, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.